Qaybta galbeed annagaa gacanta ku hayna. Waxaan ahay saraakiisha joogta qaybta galbeed ee Laasacaano layrka nimanka gacanta ku haya ee saraakiisha ee ciidanka jiiddaa jooga gacanta ku hayaan ka mid ah. Waxaan leeyahay ina Cambaashow, ma xukuntid, amnina kuma haysid, gobolka Laasacaano mana joogtid. Waxaad ka hadlaysaa buurta aynu isku hor taagannahay ee ku taalla meesha la yidhaahdo Ari Caddeeye, Xargega halkaa ka ah baad joogtaa. Dadka been ha u sheegin. Waxaan labaadoo hartinimo kuu leehay, dadkaa waxay ku mahmaahaan bahalka la yidhaahdo daayeerka. Wuxuu ahaan jiray ardo cayday macallinkeeda, ardo macallinkeeda caydabaa daayeerku ahaan jiray. Waa qoon noocaddaa u duloobay baa dadku yidhaahdaa. Waxaan u dareemayaa dadka Siciid Harti oo maanta ka soo hadlaya dhinaca huunnada. Ilaahay uma baryayno oo ma habaarayno, laakiin waxay noqon doonaan dadkii daanyeerka qoonkiisii bay noqon doonaan, qoonkii daanyeerkay noqon doonaan. Waxaan labaadoo hartinimo kuu leh, Soomaalida waxay ku mahmaadaa hal xaaraanuhu nirig xalaala ma dhasho. Waxaad tahay nin harti ah oo Siciid Harti ah, hooyadaabaa joogta, in adeertaabaa joogta, dumaashidaabaa joogta, walaashaabaa joogta. Waxaad ku caaqidaysatay inaad madfac iyo hoobiye iyo taangi aad ula dhacdid gobolka Laasacaano. Hooyadaa iyo gabadhaadii baad caaqidaysatay oo ninnimo aad fiidiyow isaga duubaysaa inta sagaal wiiloo Habar Jeclaa hareeraha iska taagtid. Waxaan ahay taliya Gridhi kuna magac dheer Mataan Cali Daahir, qaybta galbeed ee gobolka Laasacaano. Waxaan joogaa wakaaladda layrka oo ay isku soo sawirayey ama ku soo hadal qaadayey ina Cambaashe ee uu lahaa amniga gobolka Laasacaano qaybta galbeed annagaa gacanta ku hayna. Waxaan ahay saraakiisha joogta qaybta galbeed ee Laasacaano layrka nimanka gacanta ku haya ee saraakiisha ee ciidanka jiiddaa jooga gacanta ku hayaan ka mid ah. Waxaan leeyahay ina Cambaashow, ma xukuntid, amnina kuma haysid, gobolka Laasacaano mana joogtid. Waxaad ka hadlaysaa buurta aynu isku hor taagannahay ee ku taalla meesha la yidhaahdo Ari Caddeeye, Xargega halkaa ka ah baad joogtaa. Dadka been ha u sheegin. Waxaan labaadoo hartinimo kuu leehay, Soomaalida waxay ku mahmaadaa hal xaaraanuhu nirig xalaala ma dhasho. Waxaad tahay nin harti ah oo Siciid Harti ah, hooyadaabaa joogta, in adeertaabaa joogta, dumaashidaabaa joogta, walaashaabaa joogta. Waxaad ku caaqidaysatay inaad madfac iyo hoobiye iyo taangi aad ula dhacdid gobolka Laasacaano. Hooyadaa iyo gabadhaadii baad caaqidaysatay oo ninnimo aad fiidiyow isaga duubaysaa inta sagaal wiiloo Habar Jeclaa hareeraha iska taagtid. Waxay kuu tahay damiir la'aan iyo dadnimo la'aan. Waxaan u arkay adiga iyo wiilasha kula socda oo Siciid Harti intaba, anigu sharci inay tahay iyo inay tahay inay sharciga islaamka ku jirto iyo inay caadatul dhaqan tahay ma aqaan. Dadkaa waxay ku mahmaahaan bahalka la yidhaahdo daayeerka. Wuxuu ahaan jiray ardo cayday macallinkeeda, ardo macallinkeeda caydabaa daayeerku ahaan jiray. Waa qoon noocaddaa u duloobay baa dadku yidhaahdaa. Waxaan u dareemayaa dadka Siciid Harti oo maanta ka soo hadlaya dhinaca huunnada. Ilaahay uma baryayno oo ma habaarayno, laakiin waxay noqon doonaan dadkii daanyeerka qoonkiisii bay noqon doonaan, qoonkii daanyeerkay noqon doonaan, qoonkii daanyeerka. Waxaan idin leenahay wiilasha Siciid Harti oo jooga, wiilasha Siciid Harti oo ka midkaas Somaliland oo Muuse Bixi u shaqaynayow, dalka iyo dadka aad ka shaqaynaysaan waa dalkiinni. Ciidamada SSC waxaa loo bilaabayaa bisha shanaad 28-keeda. Waxaa loo bilaabayaa askari walba $200 inuu qaato oo ku shaqeeyo. Waxaad ka qaadataan Somaliland $80. Naf iyo damiir haddaad leedihiin, dadkiinna iyo hooyooyinkiina iyo dalkiinna u shaqeeya. Waa assalaamu calaykum waraxmatullah. Ina Cambaashana ka soo hara.